Dowladda Maraykanka ayaa sii wada inay qaado tallaabooyin dhowra oo ay sheegayso inay weli ay rabto inay kula dagaalanto waxa ay ugu yeedhay markaasi harka madow ee maraakiibta badda Arabian Sea maraya ilaa iyo gacanka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, Suez Canal iyo sidoo kale badda Indian Ocean. Ciidanka militariga dalka Maraykanka, saldhigga dhexe US Central Command, CENTCOM, ayaa sheegay in ciidamada dalka Maraykanka oo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kacay marmar ka dambaysa ay isku dayayaan in ay soo hagaajiyaan islamarkaana ay soo kaxeeyaan Shadow Fleet, oo loola jeedo maraakiibta aan cidina aqoon aan lahayn ka saynin ee Iiraan ay ku shaqaysato. Sidoo kalena burburka wadahadalada ee ka dhacay magaalada Islaamabad ee xarunta wadanka Iiraan ayaa mar kale waxaa la isku dayayaa in si afgobaadsi leh looga fogaado in la yidhaahdo wadahadaladii way qayoodeen gebi ahaantood, way burbureen gebi ahaantood, laakiin way yara qayoodeen unbaa la leeyahay. Kusoo dhawaada warwareyn aad ku maqli doontaan waa maxay sababta loogu kala kacayo marba mar ka dambaysana mar walba aan xataa se u sahlanayn in laysku soo noqdo. Si aan loo fahmo arrintaasna waxaa idinka hayaa barnaamij weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxay diraysaa fariimo. Madaxweynaha wadanka Iiraan sidoo kale wuu hadlaya, halka ra'iisul wasaaraha wadanka loo yaqaano Bakistan oo isku dayaya badbaado. Madaxweyne Donald Trumpna waa tiraabay. Ergadii halkaasi joogtayna way hadleen. Laakiinse marka u horeysa dowladda Maraykanka waxay sii wadaa mid ka mid ah sababaha keeni kara in wadahadallada oo dhan ay qayoodaan, waana dadaalada ay ku doonayso in ay dowladda Iiraan ay kaga saarto ama ay ku xayirto dhaqdhaqaaqa badda ay la leedahay. Maraakiibta ay dowladda Maraykanku ay u bixisay Shadow Fleet, oo macnaheedu ay tahay wax maraakiib ah oo aan lahayb aqoon ama hadh uun keliya aad arkaysa, hadh madow oo keliya ama hadhka madow keliya ama hadh oo macnaha inuu waxaan markab yahay unbaad garanaysaa, laakiin meel ka socdo iyo meel u socdo toonna ma taqaanin. Lambaradii lagu yaqaanay ma laha, dukumentiyada uu sitaana sax maaha, alaabta uu sitaana marar badan hadday doonto sharci maaha. Sidaas ayaa laga wadaa. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay inay qabatay, ay yidhaahdeen, mid kamid a MV Sevan oo kamid a, ayay tiri, 19 markab oo dowladda Maraykanku ay horey ugu tilmaantay inay yihiin Shadow Fleet. Waaxda US Department of Treasury loo yaqaano ayaa balaayiin dollar oo lacaga waxay ku tilmaantay inay horey uga joojisay. Waaxda loo yaqaano the Iranian Oil Energy ayaa isticmaasha marar badan. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, US Central Command ee CENTCOM loo yaqaano, fadhigiisa ee magaalada Xudeyd ee duleedka Dowxa ee dalka Qatar, ayaa faahfaahin ay soo saareen waxay sheegeen in Sevan lagu markaasi carqaladeeyey isagoo marayay gacanka Arabian Sea, kaasoo ciidamada Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha helicopterska qumaatiga oo kaca US Navy ay wataan, ay qaadeen. Howlgalka waxaa hogaaminaya sheebta kala socday marka USS ee loo yaqaano Pinckney oo DDH ka tir DDG 91 kooxda loo yaqaano ka tirsan, waxayna sheegeen inuu ahaa markab ganacsi oo aan lahayb ka saynin. Ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa markii ay ku dhowaadeen waxa ay dalbadeen in markabku isdhiibo, islamarkaana uu qaato awaamiirta ciidanka militariga, taasoo kadibna lasoo ducduucay oo lasoo kaxeeyey, ayadoo laba la daba socdana la keenay meel ay dowladda Maraykanku ay ku xayiranayso. Inkastoo aan la kasaynin sida dowladda Maraykanku sharci ahaan ay u hayi doonto maraakiibtaasi muddada iyo inta ay gacanteeda ku jiri doonaan, haddana si kastaba ha noqotee arrintan ayaa saameyn aada u xoogan oo taban iyo mid togan intaba ku yeelanaysa mustaqbalka wadahadallada iyo is-aaminaad. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa inay haba yaraatee aysan ogolaa doonin in ay galaangal iyo wuxuun ay ka dhacaan dekedaha waddanka Iran oo ay galaan ama ka baxaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey inaysan xabaddu bilaaba doonin, laakiinse aysan istaaji doonin xayiraadda dhinaca maraakiibta iyo qulqulka dekedaha dalka Iran. Madaxweyne Trump oo wadahadallo markaasi wadahadallada ka hadlay isla markaana warar siiyey Fox News oo warbaahinta afka ku hadasha kooxda MAGA Group ee madaxweyne Donald Trump taageerta, iyo sidoo kale wargeyska Axios ee isaguna uu leeyahay nin taageera qadiyadda Israa'iil oo laakiinse cilaaqaad wanaagsan la leh madaxweyne Donald Trump, ayuu labada u sheegay in aysan dowladda Maraykanku hadeerta aysan bilaabi doonin dagaalka, laakiin aysan waxba ka bedeli doonin xayiraad. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka si loo yaqaano Pakistan Shahbaz Sharif iyo madaxweynaha Iran Mascuud Pezeshkian ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, waxayna mar kale ay isla garteen in ay muhiim tahay in marka u horeysa la sameeyo jawi lagu wada hadli karo. Iiraaniinta ayaa sheegay inaysan ilaa hadda aysan abuurnayn jawi wadahadalka ay dib ugu aaminaan Maraykanka. Sababtana waxay ku sheegeen in ficilada ugu dambeeya xayiraadda dekedahooda ay ka qayb qaadanayso inay ka shakiyaan ayna sii wadaan dabcan xaqa ay u leeyihiin inay si weyn ceel dadliqa u dheer baa la iskaga eegaaye ay uga fiirsadaan heshiis kasta oo ay la gelayaan Maraykanka. Intii uu khadka telefoonka socday waxay ku warantay wakaalada wararka IRNA News Agency in Pezeshkian uu sharaxay caqabadaha ugu waaweyn ee diblomaasiyadda, hanaanka diblomaasiyadda ama diplomatic processka horyaalla, ay ka mid ka tahay ficilada cadaawadda leh iyo kuwa markaasi mixnada ah ee Maraykanka uu sii wado iyo inuu isku dayayo inuu qoorqabad biyo ku cabsiiyo. Iiraaniinta ayaa aaminsan kalsoonintaa ka badan oo ah inaysan yeeli doonin war noocaas oo kale ah.
Qaar ka mid a madaxda Iiraan oo uu ku jira madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo wasiirada kala duwan ayaa si isku mid u sheegaya in wadahadallada ka qayooday magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Iiraan ay keenayso hal fariin oo weyn in laisla wada fahmo oo laisla wada qaato, taasoo ah dowladda Iiraan uma diyaarsanaa umana aaminsanaa inay noqon karto xukuumad mar allaale markii la doono inta laga dhaansado oo dhibaatooyin loo geysto, dekadaheedii la xayiro, dadkeediina la isku dayo in la janqeeyo, in haddana la yidhaahdo kaalay oo wadahadalka miiska wadahadalka kuu dul hadla xilli dadkiinay durreysan yihiin. Haddaba waxaa fahan u baahan waa maxay ujeedooyinka madaxweyne Donald Trump wadahadalladan uu ka leeyahay haddiiba uu sii wado ficilada uu qaadayo. Madaxweyne Donald Trump iyo xukuumadda Aqalka Cad waxay ku adkeysanayaan in xayiraadda maraakiibta dalka Iiraan dekadaheeda geli lahaa, iyo si kale marka hadalka loo dhigo, xayiraadda dekedaha ee wadankaasi Iiraan aysan khusaynin xabad joojinta. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin waa laba mowduuc oo kala duwan. Waxayna sheegayaan arrintan xayiraadda ama blockade-ka wax loo yaqaano in ay ama xasaarka waxaan afka qalaad afka Carabiga lagu yidhaahdo in ay tahay arrin la xidhiidha, ay yidhahdeen, siyaasadda Maraykanka ee cadaadiska maximum pressureka madaxweyne Donald Trump, cadaadiska ugu sarreeya, laakiinse arrinta dagaalka keliya ay taagan tahay, heshiis marka uu dhacona ay ka qaleenayaan oo arrinta ka qaadayaan. Dowladda Iiraan haddaba taa waxay u aragtaa inay tahay tunqabasho. Sidaa la ajirgeedna waxay aaminsan tahay in wadahadallo kafool kafoola iyo kuwa dadban midna aysan wax macnaa suubinaynin tan iyo inta arrintaa la xalinayo. Waxayna doonayeen kalsoonida si loo dhiso in aan la sameynin wax ficila oo qolada kala didi kara. Iiraaniyiintu waxay sidoo kalena ay wadnaha farta kaga hayaan in wadahadallada laftoodu ay yihiin kuwo waqti lumisa oo ay jiraan plan B kale oo ka weyn, plan B-guna uu yahay ka saxda ah ee plan A-ga ah u dhigma. Sidaa laajigeedna tan ay tahay waqti dhumis iyo sidoo kale maaweelo caruureed dhinaca kalena laga shaqaysanayo. Sidaa laajligeedna ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa la siiyey dooqiyo waaweyn oo ka mid ka tahay diyaarinta qalabka istaraatiijiga iyo soo saarista gantaalo rabarabaa, diyaaradaha droneska oo la sifeeyo, iyo sidoo kale in xataa kor loo qaado wax soo saarka ama wax loo yaqaano the weapon productions, oo ay macnaheedu tahay wax soo saarista trapeelka ee hubka iyo saanada. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo ku sugan waddanka Iiraan ayaa sheegaya in markaas si walba loo fiiriyo uusan jirin qof Iiraaniya oo muwaadin saxa laga wadaa wadaniya oo aaminsan in wadahadaladani ay guuleysan karaan, sababtoo ah calaamad kasta waxay muujinaysaa in wadahadaladani ay noqon karaan waqti lumis, dagaalkuna uu bilaaban karo. Sidaa daraaddeedna Iiraaniyiinta ayaa ku boorinaya xukuumadooda qaadista tallaabooyin loogu diyaar garoobaya dagaal bes, isla markaana inay yareeyaan isku halayn iyo rajo kasta oo laga qabi karo in wadahadalladan ay guuleystaan. Warwareyn.